Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd in xidhiirka taariikhiga ee adaga dhinac walba sidii loo sii xoojin lahaa, hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca bulshada iyo hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca dhaqaalahaba. Si wanaagsan ayaan u wada hadalnay, si wanaagsanna wuu noogu dhammaaday.
Runtii waxaanu ka soo baxnay, sidii horeba loo sheegay, shir qiimo leh oo taabanayay meelo fara badan iyo arrimo badan oo qaarna halkan aanu ka sheegi doono, qaarna ay yihiin ciddii ay khusaysay uun inaanu haddii ala mustaqbalka kala hadli doono. Sidaa la sheegay, dowladda Itoobiya hadday tahay iyo hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalidaba, waxaanu leenahay heshiis ballaadhan oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa danaha labada dal iyo nabadgelyadiisa iyo sidii loogu wada noolaan lahaa si nabad ah xuduudaha ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Runtii haddaanu nahay dowladda Somaliland, sidaa la sheegay ee wasiirka iga horreeyey sheegay, madaxweynuhuba, waxaanu ku taamaynaa inaanu nabad ka dhalino ama waarta lagu wada noolaado, haddii la yahay shacabka Somaliland iyo haddii la yahay shacabka Itoobiya labadaba.
Ta kale, waxaa jira heshiis hadda ka hor dowladda federaalka iyo Somaliland ay yeesheen oo waxa weeyaan loo wada dhanaa, dowlad deegaan ahaana aan ku jirnay. Heshiiskaasna wuxuu ku saabsanaa sidii xadka deegaanka, xadka waxa weeyaan Ethiopia iyo Somaliland, ganacsiga, xiriirka labada wadan ee waxa weeyaan social network, yani waxa weeyaan xiriirka bulsho loo wada adkeyn lahaa. Marka heshiiskii in lasii xoojiyo yaa kuwa hadalay oo waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Somaliland wax cadow aynu waxa weeyaan Ethiopia joogin, isla markaana waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Ethiopia inuuna Somaliland joogin, in waxa weeyaan xiriir wanaagsan markasta lasii horumariyo xiriirka waxa weeyaan nabadgelyo iyo ka maamul suban iyo ka waxa weeyaan wada shaqaynta ganacsiga intaba in lasii horumariyo markastaba lasii xoojiyaan kuwa hadalay. Waxa weeyaan waxa Somaliland dhidan oo unba Ethiopiana waxaan ku hadan ah, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia. Marka wafti wasiirka arrimaha gudaha uu ku jiro, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirro badan ay ka kooban yihiin, agaasimayaal ayaan maxaan ku rahaa hadda arrimaha xadka iyo heshiiskii hore sidaan usii adkeyn lahayn ka wada hadalay.